Dareenkooda ka waraysan doonaa dadyowgii codeeyey iyo weliba kuwa safafka kala duwan ku jiraba.
Waxa weeyaan Farax Xuseen Maxamuud. Shucuurteeda aad iyo aad ayay maanta u kacsan tahay. Dareen waxaan ku jira aan inaba caadi ahayn oon laga sheekeyn karin. Maasha Allah, Ilaahayna nabad waa inoogu dhameeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ka waran doorashadan, maxay kaga duwan tahay doorashooyinkii kale?
Koley wallaahi doorashooyinku waa isku mid oo dee doorasho ma odhan karo wax kale ay kaga duwan tahay, laakiin maanta waxaan aad shucuur uman ka sheekeyn karaa inay kaga duwan tahay. Dee dadku aad bay shucuurtooda u kacsan tahay.
Goorma ayaa timid goobtan si aad codbixintaada dastuuriga aad u dhiibato?
Waxaan nimid ilaa 5-tii, ilaa haddana waan taaganay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aad buu wanaagsan yahay. Cabdilaahi Maxamed Aarana waa la yidhahdaa. Maanta xiisadda halkan aan u haynaana aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Dadkuna si wanaagsan buu u qaadanayaa, u diiwaangelinayaa.
Adigu ma soo codaysay iminka?
Waan soo codeeyey, iminkaan soo dhiibay, waa nagaa farihii ku leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadoo nala sugay dee taa.
Gudaha shaqadu sidee bay uga socotaa?
Gudaha shaqadu si fiican oo nasban ba uga socotaa. Wax wax danqarayana ma leh. Dadku nin walba kow ku xiguu tixgelinaya.
Ka waran doorashadan, maxay kaga duwan tahay doorashooyinkii kale?
Doorashooyinkii kale horta doorashooyinku aad bay wanaagsanayeen. Tanise dee doorashaysa saaran oo dadku xiisad iskugu yimid oo si wanaagsan loo wada weeyaan.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, ka waran dareenkaaga maanta?
Magacaygu waa Ifraax Ismaaciil Cabdilaahi. Dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay.
Saaka imsadii baa timid goobtan si aad u codayso?
6-dii saakaan imid. Aad iyo aad bay shaqadu si fiican bay u socotaa.
Ka waran queue-ga, wax riix amba gudaha wax isqabsi oo ka dhacay weli ma jirtaa?
Qof walba hubbigiisu u socdaa, queue-ga caadi baa loogu jiraa, wax dhibi ma jirto.
Maasha Allah, dareenkaygu aad buu fiicayay. Magacaygu ayaan Cabdicasiis Xirsi. Maasha Allah.
Ka waran hawsha shaqadu sidee ayay u socotaa queue-ga, cid isriixriixaysa amba wax dhibaatooyin ma ka jiraan?
May, daara qur'aan wax isriixaya, wax iscidhiidhiya midna kumaanu arag.
Maxay kaga duwan tahay doorashadan doorashooyinkii kale?
Kolley dadka shucuurtooda aad u kacsan. Marka maasha Allah, mid walba kolley inkastay doorashooyinku isku mid ahaayeen, tanna dadku shantii qaar baa saddexdii soo gudoo loogu addimay, anoo kale shantii baa nimi. Maasha Allah, queue-guna si fiican buu nooga socdaa.
Aad baan
Bismillaah, magacaygu waa Masuud Cabdiraxmaan. Dareenkayga maanta aad iyo aad buu kacsay wallaahi, maasha Allah. Doorashada noo bilaabatay, codayntii, alxamdulilah. Safafkuna aad in kale safafku aad u dhaadheer yihiin ee dadku ay waxaan ku odhi ay cadceedu dileen commissionka qoladan gudaha ku jirtaa inta ka kala wadayna. Waxaan ku odhay waxaan moodaa in magacyadu ay kolba system u saarayaan baan umaynaya. Kalena dadku waxay magacyadii dadka wax kala geenayaan, qolba meel baa lagu soo qoray moogta. Magacyada markaa qaldan, magacyadan ay soo qoreen, qof aan maajisi loo soo diray waxa daar quraan ka halay, haddana waxa loo diray inaamin amba adan siiro. Marka taana mushkilad baa ka imanaysa. Qofkii saa soo galay 6-dii, dee 12-kii markuu biyuhu ku gaadho, hadhow waxaa la odhanayaa dee adigu halkan kumaad haynba. Marka mushkiladaasaa ka jirta meesha. Sida kale alxamdulilah, aad iyo aad bay u socotaa doorashadu, si fiican bay nagu dhacaysaa. Ilaahayna nabadgelyo aan nagu dhamaada dhammaantiinba.
Aad baad mahadsantay. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.